Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Stadio Muqdisho, gobolka Banaadir, maanta maxaa ka dhacay? Waxaa la arki jiray ciyaarta markii loo bixiyey isdhexgalka bulshada, markii loo bixiyey waxay ahayd ummad isku xiran, garoonka oo wada amiran iyo maaragtay bulsho isku faraxsan oo hal meel u socota meesha imaan jirtay. Garoonka xilligii ciyaarta toosaneed oo ay ahayd, xilligii ciyaarta ay toosaneed oo loo bixiyey isdhexgalka bulshada, markii ciyaarta loo bixiyey bahasha isku aadineed, garoonka wuxuu u yaalay sidaani. Si fiican u fiiri garoonka, si fiican. Garoonka afartiisa geed dadka fadhiya fiiri meesha la egyihiin. Yaa haye, maantana maxaa ka dhacay? Maanta ciyaartii u dhexaysay Jubbaland iyo gobolka Banaadir, maanta garoonkii oo intaa la ekaa, bulshada intaa la ekaa wax daawanaysay oo lacagta meesha dadka xataa iyadoo qabiil qabiil iyo aan la kala qabanin oo qof kastoo garoonkaa tegi jiray la camiri jiray. Maanta maxaa ka dhacay? Reer gobol Banaadir 10 qof intay meel iskugu keeneen, gebigoodaba ciyaarta intay maskaxdooda ka baxday. Khaniiskanaa nikinay, khaniiskan fiir. War caaway, war bulshada hegee aade, war dadka intay aadeen? Yaa ciyaarta markii la dhahay isdhexgalka bulshada markii loo bixiyey, ummadda Soomaaliyeed meeshaas way tegaysay, nin kastana xilliga rabuu tagayay. Maalinkii dad ummad dhan dadkii kubadda u yaarayeen oo 10 qofaa la soo diray oo gobol laga soo diray oo intii lala ciyaaray oo laga badiyey, baskooda lagu weeraray, indhaha la tiray, jirkooda dhala lagu jebiyey. Bulshada Soomaaliyeed xilligaasay niijabtay. Ka shaksiyan anigaan iska soo qaado, waxaan u qaatay wax meesha ka socda inay ahaayeen qabyaalad, inay ahaayeen qabiil. Warka ka duwan waxay tahay, daraaday waxaa la weeraray dad baa la weeraray. Dadka la weeraray waxa lagu weeraray, waxaa tihiin baa layidhi eelay baa tihiin, waxaa layidhi baa layidhi waa tuugsatiin, waxaa layidhi baa layidhi dadka dhulka kooytaa ku tihiin. Ma rabo inaan idin soo bandhigo, laakiin garoonka Stadio Muqdisho maxaa ka dhacay? Dadkii dhahay laandheeraan nahay, yaa maxaa ka dhacay meesha? Reer gobolka Banaadir waxaa la arkay iyadoo laamiga cararaya oo kobahooda garabka ku haysta saas u ordaya. Baskoodii waxaa lagu qaaday taageerayaashii reer Jubbaland. Hadda rag dad ugu yaraan 5 qof haddaa dhaawac waa laga sheegayay. Aan halkaas waxaan ka rabaa saddex haddaa la ogaanaya gobolka Banaadir hadduu cadaalad ka shaqaynayo iyo hadduu Wax dhab ay ka yihiin haddaa la ogaanaya. Ciyaartoydii daraa la weeraray, iyadoo aan markii dhibka dhacay iyadoo la ogaaday oo isla markiiba raaligelin laga bixin oo aan lala hadlin, maxaa salaantuu godkiisa ka soo baxay ciyaartooydiis u tagay la damaashaaday. Kii gobolka Banaadir hase doqa Muqdisho asigana meeshuu rabay intuu iska maray oo damba ka gelin. Markay ogaadeen ragga intay meeshii humeed ay ka gaartay ogaadeen warbaahinta u tagtay ay dhan nimankan go'aan ka gaareen. Subixii dambe maxasala intuu meesha soo fadhiisto yiri hoo lacagtaan qaata iyo raalli ahaada. Asiga markuu wax ka qaban waayey doqa Muqdisho yimid, adeer raalli ahaa waa iska raalli ah, adigna raalli ahaa baa iska naaba orod meesha rabta aad. Marka nimanka halkaa ka tageen oo dhulkooda ka degeen, maxaa la yidhi? Dadkii waa la soo qabtay, dad hataa qaangaar ahaynaa ku jiray oo maaragtay xaragga aan qabanaynin, anta kalena maaragtay insha Allah maxkamad baa la soo saaraya. Maxkamadda la soo saaray ah maxaa ku dhahay? Maxkamadda la soo saaray intee ka baxday? Ya gobolka Banaadir hadduu cadaalad ka shaqaynayo oo si dhaba u shaqaynayo oo shaqada magaalada ka socoto mase wixii soo kordho hadduu wax ka qabanayo, waxaa la ogaanayaa ciyaartooydii gobolka Banaadir caawa wixii ku dhacay qaabkii ugu falceliyaan ayaanu fiirsanaynaa. Ya haddii wixii galabtaana ka dhacay ee ka dhacay garoonkaas ka dhacay maamulka gobolka Banaadir sidii la rabay hadduu wax uu qabto, ya halkaas waxaad ka ogaanaysiin dadka afka maayga ku hadlo inay waxba ahayn gobolka Banaadir waxba ka ahayn, oo dadka laxajada mahatiriga ku hadla ay yihiin dadka isku danaaneeya. Dadka isku danaaneeya waxaa isku qabto inay yihiin halkaasaan ka ogaanaynaa. Ya waxaa la yidhi dad baa lasoo qabqabtay dhibkii daraa dhacay, maxkamad maxaa loo keeni waayey? Waa idinkiina yidhi maxkamadda lasoo istaajinaya, maxaa loo istaajin waayey? Maxaa waxaa loo hagaad ku aragteen? Miyaad aragteen wax kasto maanta dhaca mase wax kasto maanta maamulka gobolka Banaadir uu qabto, hadday boolis tahay hadday maamul tahay, waxay qabtaan waxay leeyihiin beej lagu faafiyo oo laleeyahay wixii waan ka hortagnay waa kuwaana waan soo qabanay. Miyaad aragteen afhayeenka booliska intuu meel soo istaagay dadkii waan soo qabanay waa la keenay, war iyaal weera la soo qabtay? Beejka gobolka Banaadir mase booliska waa laga helaa. Ya war qof leh hadduu dhuuso sa dhuuso leh hadday ka fokoto waa laga helaa beejka. Ya beejka ciidanka lagu faafiyo warfaafinta lagu faafiyo waa laga helaa. Caaw dadka la soo qabtay, war dadka la soo qabtay aaw ilaan war idin kale yaa ka caqli badantihiin horta, iyo caqligaas yaa iyo caqligaa ka dhaadhicinaysiin, caqligaas yaa loo sheegaa. Ya war haddaa la ogaanayaaye haddayba shaqadiinaba hadday dhab tahay mase dadka inaa wax u qabataanba hadday dhab idinka tahay, wixii galabtaan meesha ka wixii galabtaanay Stadium Muqdisho wixii ka dhacay ayaan u fadhinaa. Weliba shaksiyan aniga si gooni ahaan il gooniya baan u lehay, habeen dambena waan ka hadli doonaa, sababtoo ah hadday si dhab ah maamulka dadka intuu ugu howlgalo dadkii dhibaataa sameeyo hadduu wax ka qabto oo soo qabto, waxaad ogaanaysiin dadkii darhad la weeraray inay magaalada waxba ka ahayn oo la gacanbadeeyay oo gacanta badataa lagu fiiriya ogaanaysiin. War dhammaantiis garoonka darhaaday ciyaartan iyo waxaan ciyaartoodii inta aan la gelin ka hor garoonku wuxuu ahaa garoon dhisan oo bulshadiisa soo jeeda oo maaragtay taageero badan leh, ya oo iisheegada hawada maraya. Waxa aragti kuga filan garoonka markii ciyaartii sida fiican ay u socotay. War Ilaahay baa idinku dhaariyay wax meesha ka yeeraya dadka meesha fadhiya fiir. Ya Maantan maxaa la arkay? War bilaahi calaykum, sawiradan fiiri. War garoonkii intaa la ekaa, sawiradan fiiri. Garoonkii waxaad moodaa meel maaragtay bam la dhigay oo intuu qarahay maarata dadka nin kasta hortiis u carareed moodaa. Meel kasta qofaa taagan. Garoonka suu yaala fiiri maanta. War sawiradan fiiri. Muuqaalkii ka soo baxayna sidan ayuu u yaallaa, waa la niikinaya. Ilaahay baa idinku dhaarshiyey. War waxaan fiiri maanta dadka meesha oo ninkan saa u dhex niikinaya inta taagan, hal qofku ma jiro iyaarta daawanaya, gebigiisu sigay daawanayaan. War waxaan fiiri. Halkaasi waxaan ka ogaaday, waxaan halkaas waxaad ka ogaanaysiin, war bulsho mar haddii qalbigooda in yar laga dhaawaco, Ilaahay baan ku dhaartay inaysan isku imaahayn, wallahi inaysan isku imaanayn. Ya dadkan sidaan qalbigooda loo dilay, berrito hadda ciyaarta ugu dambaysay baa laiskugu imaanaya baa layidhi. Aydin weydiiya, ciyaarta maanta dhacday magaca see loo baxshay? Magaca loo bixiyey maxay ahayd? See dhaxdeen? Ya war tan gobolka Banaadir iyo maamul goboleed kale tan magacooda maba wadaaga kartaba. Magaca kale u baxshay, magaca kale ma u haysiin? Yaa magac kale u haya? War magac kale ma u haysiin? Magac u bixisay maxaa waaye? Wallaahi inaa magaca hoynin, magaca uma haysiin. Laakiin halkaan waxaan ka ogaanayaa, mase halkaan waxaad ka ogaanayaa insha Allah berrito wixii galabtaana ka dhacay halkaas ka dhacay, ya meeshii dadka lagu weeraray oo baska ciyaartooy la qaatay oo ciidankii booliska waxa ilaalin lahaa mase ciidankii amniga ilaalinayay oo ciyaartooy ceersanayso, bursanayso oo cabdibale ku ceersanayso. Berrito warka ka soo baxo halkaana u taagana. Haddii halkaas war ka soo baxo oo uu noqdo maamulka gobolka Banaadir intuu tallaabo qaado dadkii dhibkaa geystay soo qabqabto oo isla markiiba inta la soo qabto lagu baahiyo beejka lagu baahiyo, waxaan ogaanayaa inay si cadaalada loo shaqeeyo, si cadaalada in loo shaqeeyo markaasaan ogaanaya. War habeen dambe noo tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.